Afar nin oo si aada loogu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin koox aada u hubaysneyd oo gurigiisa ku dishay madaxweynihii hore ee waddanka Haiti, Jovenel Moise, ayaa loo gacan geliyey waddanka Maraykanka, halkaas oo ay ka bilaabantay maxkamadayntoodu, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Maraykanka ee AP. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dil loogu hanjabay garsoorayaasha Haiti ee dhegaysanaysay kiiska ragga lagu tuhunsan yahay dilka madaxweynihii dalkaas. Dilka madaxweynaha ayaa dunida qabsaday kadib markii warkiisu uu soo baxay. Eedeysanayaasha oo loo gudbiyey Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah James Solages oo 37 jir ah iyo Joseph Vincent oo 57 jir ah, oo labaduba isku haysta dhalashada Haiti iyo waddanka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Haiti, Jovenel Moise, ayaa lagu dhuftay 12 xabadood xilli uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaala caasimadda Haiti ee Port-au-Prince bishii Julaay 7deedii sanadkii 2021. Wixii markaas ka dambeeyey, Haiti waxay cagaha la gashay qalalaaso siyaasadeed iyo rabshado hubaysan oo ay ku lug leeyihiin kooxo budhcad ah oo kala qaybsaday awoodda inta badan magaalooyinka dalkaas. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.